Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad muslina, noo oggolaaday annagoo caafimaad qabna, difaacanayna dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna, na isugu kaayo keenay majmacan barakaysan ee goobo wakhtigan Allahaasna siiyey ayaa mahad iskale. Annagoo cududdeennu ay midaysan tahay, caqligeennu uu midaysan yahay, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaan rabaa, wakhtiguna aad u gaaban yahay, waxaan rabaa marke inaan idhaahdo soo dhowaada. Mahadda labaad horta waxaa iskale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda heer federaal iyo heer state, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada stateka, wasiirrada, guddoomiyaha gobolka oo asaas u ahaa, buddhigo u ahaa halgankan inuu midho dhalo, ilaa Matabaan ka soo bilaabay, halgankaas ka soo bilaabmay ilaa maaragtay cirifka Hiiraan geeskeeda kaleeto, Tardaya inta ka shaysaba maanta ay xor noqotay. Dhammaan dadkaas, qof walba wixii caqli geliyey, wixii maal geliyey, wixii xoog geliyey, Allahaas ayaa maaragtay mahad iskale intaas kala siiyey. Iyo dhammaan dadkaas intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii kuwii hore ay mareen Ilaahay ha ku geeyo. Waxaan u malaynaa dadkan halkan safan, waxaan dhihi lahaa hal xadiisoo shiikhu uu soo sheegay oo ku sugan Saxiixu Bukhaareenka ku yaalla, oo ku yaalla Riyaad Saalixiinka, oo kutub badan ku yaalla. Dunuubta yaryaroo yaryar ma ahee, dunuubta waaweyn oo maaragtay sida dembiga iyo shirkiga oo kaleeta ah, waxaa ka mid a markii dagaal jihaad la galo, qofka dib inta u soo jeesta xabaddu ay dhabarka uga dhacdo. Dunuubaha waaweyn oo la galay ka mid tahay. Maxaa yeele waa qof muslim dagaalama jibiyuu noqon qofkaas. Dadkaa marka warkooda intaas ayaa maaragtay warkooda uu ku filan yahay, oo dad dib u soo jeesan doono ma aha. Dadka walaalaha oo meeshan jooga, hadday ciidamo yihiin, hadday walaalaheen Murursade ay yihiin, hadday mas-uuliyiinteeda ay yihiin, anigoo ku hadlaa dhaqanka gobolka Hiiraan, dhaqanka Xawaadle, dhaqanka Cali Madaxweyne, anigoo ku hadlaa dhaqanka deegaanka hadda aan deggannahay, anagoo ku hadlaa, waxaan leeyahay goobtan waa goobtiinnii, gurigan waa gurigiinnii. Waxaan nahay hal, waxa aan nahay maarag dad walaala, cadowgeennu waa hal, dhalyadeennu maanta waa hal. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ka duula deegaankiinnii, aan isgarabsanno, hal meelaan u wada soconnaa, kalama lihin maanta waxaan kala leenahay ma laha. Soo dhowaada. Warkaygu wuxuu ku eg yahay soo dhowayn iyo marxabayn inay maanta ay meeshaan ay tahay goob guuleed, ay tahay goob walaalnimo, ay tahay goob aan wada leenahay ay tahay. Intaas ayuu hadalkaygu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada federaalka, kuwa stateka, mas-uuliyiinta kale, barasaabka, dhammaan ciidamada, waad salaamantihin. Waxaadna ku salaamantihin salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, niyow sarrafyaana noqon, waaba sarrafyoon lahay maantay. Ma waxaa idinka muuqanaa aadaanna sarrafyo u aqoon maahan, waaba istuuri lahaa, waa sarrafyoon lahay. Indhihiinna farxad adduunye aakhire Allaha idii fududeeya. Adduunye aakhire indhihiinna farxad moogiyo xumaanuma gasho. Waxaan isleennahay marka, niman yahow, warku tiradiisu wax ma taro. Annaga indhaheennu waxay hayaan ayadoon laydi dirsan oo aan laydi dhihin soo baxa, inaad isxilqaanteen ood soo baxdeen. Markaad soo baxdeenna shaqada aad haysiin ay tahay shaqadii annagu aan u baahnayn, cadowga aan isaga kicin lahayn. Waxaana la haystay muddo dhowr iyo toban sanaa. Xoola nagama dhexeeyaan, ceel nagalama dhexeeyo, deegaan lama lihin. Waxay nagu sheeganaan waa xaqdarro. Annaga waxeenniyo nafteenniyo maalkeennay u yimaadeen. Ceelkii waa kaa duugaan.
Waxgaradkii waa kaa dilaan, culummadii waa kaa qalaan, gabdhihii waa saxariirinaan. Nimankaas marka meel ay ku roon yihiinoo ina soo martay ma jirto. Waxaan idin leenahay marka guubaaba uma baahnidiin, tala gaara uma baahnidiin, adinkaa isxilqaamay, annaguna waa idin garab joognaa. Ma u malaynaayo in war idii haray, in akhris idii haray, wacdi idii haray. Hadday qaalulaa tahay, hadday qaalu rasuulu tahay, waa laydii sheegay. Waxaad tihiin, wuxuu yidhi, waxaad og tahay makuu sheegaa waay, wax ka badan maaha. Waxaad og tihiin makuu sheegaa waay, laydiin sheegi maa. Cadowgiinna waa taqaaniin, gacalkiinna waa taqaaniin. Waxaa soo haray intaas waxa dheer kii saaxiibka iga horreeyey ama dadkii gabyaa xataa waxay sheegeen nimanka walaalaha aan nahay oo aan dariska nahay oo aan dhalyada nahay oo Murursade, safarkooda iyo socodkooda in meel la gaarsiiyone waa xil idi saaran. Safarkooda iyo socodkooda iyo soo dhowayntoodane waa xil idi saaran in meel la gaarsiiyo. Kama badinayno, wakhti lama hayaa la yidhi. Waxaan isleennahay marka soo dhowaada. Warkayga intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.